Gudoomiyaha baarlamaanka ee maamulka Khaatumo State, Maxamuud Sheekh Cumar Xasan, iyo qaar ka mid a mudanayaasha baarlamaanka Khaatumo oo maanta warbaahinta kula hadlay Buuhoodle ayaa markii ugu horreysay waxay ka hadleen kulan shalay ku dhex maray degmada Caynabo wasiiro ka tirsan maamulka Khaatumo State iyo maamulka Somaliland. Kulankaas oo ahaa kulan markii ugu horreysay labada maamul ay isku arkeen. Gudoomiyaha baarlamaanka Khaatumo ayaana sheegay in kulankaasi mas-uuliyadeeda uu ka dambeeyey madaxweynaha Khaatumo Cali Khaliif Galaydh iyo laba xubnood oo ka mid ah golaha wasiirada Khaatumo, waxaana ugu baaqay baarlamaanka Khaatumo in 9-ka bishan ay isugu yimaadaan kulan deg dega oo looga hadlaya xaaladda guud ee deegaanada Khaatumo.
Halkan uga sheegaynaa shirkii ka dhacay shalayto oo ay bishu ahayd 4 2016-ka magaalada la yidhaahdo Caynabo ee waqooyiga Soomaaliya, oo ay qayb galeen laba xubnood oo ah golaha wasiirada ee Khaatumo, wasiirka amniga iyo wasiirka arrimaha dibadda ee Khaatumo. Waxay ahayd arrin u dhexaysay iyaga iyo madaxweynaha oo keliya. Naguma metelaan, wakiilna nagagama aha, waanuna ka xunnahay, raallina kama nihin. Sidaa darteed maanta oo taariikhdu ay tahay 5-tii bisha sideedaad 2016-ka, waxaan ku wargelinayaa dhammaan xubnaha golaha baarlamaanka ee Khaatumo inay isugu yimaadaan shir aan caadi ahayn ama deg deg ah muddo 4 casho gudahooda oo ku aadan 9-ka bishan sideedaad 2016-ka, si ay uga wada hadlaan arrimahan aan kor kusoo sheegay. Dadweynaha reer Khaatumo waxaan ka codsanayaa inay nagu ixtiraamaan wixii ay noo doorteen ee aanu wakiilka uga ahayn. Annaguna, anoo ku hadlaya afka golaha baarlamaanka, waxaan u ballan qaadaynaa inaanu ilaalin doono, dhowrina doono sharaftooda iyo karaamadooda. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Gudoomiye, haddaan su-aal
Go-aan weeye, wax su-aal ma leh.
Su-aal maxaa udiiday in su-aal weydiiyo?
Go-aan weeye arrintan, su-aal ma leh.
Ugu dambeyntiina, 24-kii saacadood ee lasoo dhaafay magaalada Buuhoodle waxaa ka dhacasay dabeel siyaasadeed, waxaana haatan muuqata in maamulka Khaatumo ku kala qaybsamay nooca wadahadal ee lala furaya maamulka Somaliland. Waxaa la filayaa Buuhoodle in beri ay ka dhacayaan dibabax badan oo looga soo horjeedo wadahadaladaasi. Ilaa iyo iminkana ma jirto wax warar ka soo baxay madaxweynaha maamulka Khaatumo State, Professor Cali Khaliif Galaydh. Waa Cali Cismaan Ismaciil Dhagjar, wararka telefishinka caalamiga ee Somali News, Buuhoodle.